Anigii, aabbahey, waalidkayga, xaaskayga, ilmahayga, ayagoo maxay ahayd tole oo cidna loo sheegin in wallaahi alcadiim waa soomanaa cid imaaday hala guur dhahda ma jirto. Yaa salaadda subax.
Kaas aad u jeediin oo oonayo oo calaacalayo waa sheekh sheekhyada ka mid ah oo baraha bulshada ku jiro oo lagu magacaabo Daacuweys. Meeshoo dalka Kenya ay dadkeeda iyo yacni shacabkeeda guryo ay u qaybinayaan. William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, meel oo dadkiisa shacabkiisa guryo u dhisayo oo guryo siinayo, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saad u jeediin, dadka shacabka Soomaaliyeed ayuu guryahooda qaadanayaa, guryahooda iyo dhulkooda ayuu qaadanaya. Balse dalalka kale ee diriska aanahna fiiriya, bal dalalka diriska aanahna ila qiimeeya. Bal saa ujeedin horumar iyo waxay sameynayaan iyo shacabkooda ay dhisanayaan iyo dhulkooda ayay dhisanayaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud, saad maqlaysin, hadda wuxuu dhahay noolama sheegin oo dhahay markay ay imaanayeen, yacni anigoo jijiifno ayaa noola imaadeen, anigoo jijiifno ayaa dabada cagaf nagala geliyay. Waxaas xaq miya? Qofka bil-aadanka xaquuquu leeyahay, wadanka ayuu u dhashtay, inuu wadanka u dhashtaa la rabaa inuu og yahay. Qofkan oo kale hadda wuu is-cuqdadaynaya, wadanka inuu u dhalan ayuu iska dhaadhicina. Balse Kenya sharciga ka jiro, dalkan diriska aanana Kenya sharciga ka jiro wuxuu yahay, haddii ay dhulkaaga u baahan tahay dowladda Kenya, waa lagu soo sheegayaa, waa lagu yeerayaa, xafiiska dalka Kenya lagaaga yeerayaa, waa lagu sheegaya, dhulkaagaan u baahana ayaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay dhulkaagaan u baahan, lacag magdhawaa lagu siinayaa, lacagaa lagu siinayaa, dhul aa lagu gadayaa, dhul kale ayaa lagu gadaa. Balse meesha dalka Soomaaliya, dalkeena hooyo Soomaaliya, dadka ay ku jiifaan ayaa loo soo galayaa, ay ku hurdayaan ayaa laga qaadanaya dhulkooda. Waa kana hadda ila daawal say u calaacayaan reer Xamar Jajab, say u calaacalayaan dhul ay ku jiifaan ayaa cagaf dabada la geliyay. Ila dhegeysta bal.
Guryahana sidii loo jajabinaya haddaa aragtid, Amxaaro maa isleed Amxaaro coladaas cuquuba Alla idinku rid. Gurigeena waa mujeedaa, guriga Dumraayo iyo ree Aaba Xasan iyo
Waxaasaad u jeediin waa dalka shacabka, waa Soomaalida shacabka oo yacni wadanka u dhalatay ayaa saas la yeelaya. Saa u jeediin aa maqlaysin, waxay leeyihiin wax dhulkeena saan u jijibinayo oo waa dowladda Soomaaliya. Qof shacab oo dhulka Soomaaliyeed degnaay see u jijibi kartiin? Sharaf daradaas fiira bal. Qofka xuquuquu leeyahay, qofkan aad u jeeda xuquuquu leeyahay, wadanka ayuu u dhashtay. Weliba waxaa laga rabay sharci hadduu wadanka ka jiro, waxaa laga rabay dadkan in loo imaado oo loogu yeero, oo loogu yeero xafiiska dowladda Soomaaliya loogu yeero oo loo sheego dhulkan ay degeen inay dowlad leedahay oo sharci ka jiro, oo yacni loo sii sheegaa ficnaa lahayd. Haddii loo sii sheegi lahay, dadkan way sii diyaargaroobaan, dharkooday xirxiri lahaayeen, alaabtooday xirxiri lahaayeen, way guuri lahaayeen. Kadibna dowladda haddii xataa lacag magdhab ay siin, xataa way usoo sheegi lahayd, waxay dhihi lahayd dhulkan dhul dowlad waaye, sii guura, bal waa soo soconnaa maalintaas. Laakiin ayakoo loo sheegin baa in layska soo galay awa dhulkii iyo wixii dhan macal hadda alaabtii wax naftooda bisay kala baxeen, inta kale waaba qashinkaa lagu daray. Wallaahi billaah.
Asxaabey, waa u jeedinno guryihii Xamar dhan waa la soo baduujiyey. Faqiir iyo taajir, laangaab iyo laandheer, dhammaan waa laga soo baduujiyey. Waa u jeedinno, wax ma la soo reebin. Yaa haddana beryahan waxay ka socotaa Afgooye, Afgooye ka socotaa iyadana. Jajabisa lagu jajabis, waa la baduujiyoyaa, waa lisaa u jeedinno. Laakiin waxaan la yaabana aniga, guryahan la baduujinaayo maxay galabsadeen, maxay haleeyeen? Waxaa deggan dad masaakiin ah, dad xoogood ku shaqaystaa, waxba haysana, masaakiina ayaa iska deggan, waan laga baduujinaya. Maxay galabsadeen masaakiintan guryaha laga baduujinaya?
Dad masaakiin ah oo subaxi kacaan oo quud u raadsadaan ilmahooda, oona dhul meel ku ogeyn, oo yacni rafaadsan ood u jeediin aa dhulkii laga qaadanaya. Ha laga qaato maxumo, waqti lama siinayo oo lama dhahayo waqtigaasaan siiyey dhulka ka guura lama dhahayo, oo yacni waa laiska qaadanaya dhulkooda. Hadda waayahay dowladda maanta ka jirta Soomaaliya 2026 la maraya, welina waxaa ku jirnaa dhul la dhacayo, dhul ay dowladda qaadanaysa boob. Waa kaasaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu kursiga soo fadhiistay ilaa hadda wax oo yacni faa'iido oo keena ma jiro, inuu dhulka Soomaaliyeed qaato mooye. Maxaa faa'iido noo keena hadda Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga waxaan u hadlayaa dalka yacni dadka Soomaalida dhulka laga hadlaa.
Aniga moogtaa nin youtuber ahay, xuquuqda dadka Soomaaliyeed inaan ka hadla ayaa meeshan u fadhiya aniga. Laakiin wax waliba banaanka yaalaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax waliba uu dalkiisa hooyo ku sameynayo banaanka ayay yaalaan. Saad u jeedin, dadkan calaacalayaan aniga ma dhalin, waa dad xaq oo dulmi loo geysto oo dhulkooda laga dhaco waayo. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa wararkaas oo faahfaahsan iyo wax waliba. Haddii aad channelka cusubtiin, please subscribe iyo taabta videogana, views badan, share gareeya, like saara. Waa videoga oo xaqa loogu hadlayay Soomaaliyeed ee daawasho wacan, asxaabta.
Anigii, aabbahey, waalidkayga, xaaskaygii, ilmahayga, ayagoo maxay ahayd tole oo cidna loo sheegin in wallaahi alcadiim waa soomanaa, cid imaaday hala guur dhahda ma jirto. Yaa salaadda subax markii laga soo baxay waa layska imaaday, gurigii waa la soo galay. Xaafaddaas xaafadee waay? Xamar Jajab waay, degmada Xamar Jajab waay. Cadaaladaa taalo, dalka wuu hormaray, dalka shidaaluu qodanayaa. Dalka shidaalka muxuu u qodanayaa? In dadka masaakiinta guryaha looga dhacaa, in dadka masaakiinta guryaha laga guuriyo. Horumarka dalka u sameeyey taas waa miya?
Ninkii ilaahay wadaadkahaa miyuusan ahayn? Niyow, anigu waan garan waayay dulmiga Soomaaliya ka socda xilliguu dhammaanayo. Niyow, madaxda iyo nimanka dalka maamula goorta ay dulmiga dadka ka daynayaan iyo masaakiinta ay dhibka ka daynayaan, niyow, anigu garan maayo niyow. Laakiin ilaah horta qof wax looga dacwoodo, qof wax looga dacwoodo, qofkii ugu qiimaha badnaaba horta uga dacwooday, Ilaahay buu uga dacwooday. Laakiin niyahow, waxaan leenahay, niyow, Soomaaliya xaaladan ay ku jirto, madaxdan dadka u xoog sheeganaysa, niyow, inagu waxba kama qaban karno, awood ma lihin kowdhe. Niyow, Ilaahayaa ka qabta dadka masaakiinta ee maalin kasta guryahoodii iyo waxoodii inuu laga barakicinayo, maalin kasta loo xoog sheeganayo. I don't know, anigu waxaan dhaho garan maayo, laakiin waxaan leeyahay, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, waad ujeedaa xaaladda ay Soomaaliya ku jirto. Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, addoommadaadii baanu nahay. Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, Soomaalidu 100% waa Muslim. Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, Soomaaliya hoygaagaa ku badan. Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, cuqdada iyo culayska iyo dhibaatada iyo dulmiga, Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, Soomaaliya ka dulqaad. Rabbiyow Raxmaanow, wax lagu weydiisto lagama waaye. Ilaahow, ummaddaa dadkaa dhibaysa ka celi. Ilaahow, ummaddaa dadkaa dhibaysa Ilaahow ka qabo, Ilaahow ka qabo. Inaynu Ilaahay uga dacwoona mooye, cid inaga celinaysaa male, guys. Maalin kasta waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed, ciyaal yaryar, agoon yaryar, belo iyo baas, silic iyo Soomaaliya oo dhan oo ooyayo social media, guyska ooyaya. Moogtahay, keliya waxay ka cabanayaan waa dowladdii, waa dadkii mas-uulka u ahaa, waa dadkii Ilaahay kala xisaabtamayey kowdhe. Warniyo, xitaa dadka haddii la rarayo meelo kale baa loo raraa, marka meel loo dhiso oo loo hagaajiyaa loo raraa. Laakiin niyo, ma qurux badna, guys, in dadka loo xoog sheegto, masaakiinta in loo xoog sheegto, niyo ma qurux badna. Dabcanna waxaan dareemayaa Soomaaliya dadka haya iyo mas-uulada Soomaaliya haya inay dadka u xoog sheeganayaan baan wallaahi dareemayaa, guys. Idina inaad ila dareenteen baan u malaynayaa. Ilaahay baynu uga dacwoonay. Rabbiyow Raxmaanow, dadkaa dhibaatada ka dulqaad. Rabbiyow Raxmaanow, dadkaa dadka u xoog sheeganaya, Ilaahow adaa awood sheegtay, Ilaahow adaa quwad leh. Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, dadkaa ka qabo. Wax kale uma awoodno, walaaladayo. Yaa wax kale aan dhaho dee anugu garan maayo.
Bajaajla boyow, wiilkan miskiinka ah qabiile inaad ku soo labtid waa khalad. Wiilkan wuxuu ku andacoonayaa, fiiri, nalooma sii sheegin, nalama ogeysiin, xataa waxaa naloo diiday inaannu alaabtayada fujisanno. Taasoo kale waa khalade. Fiiri, dowladdu inay notice siiso, ku tiraahdo xilligaas ka guura, dhulkani waa hanti guud, idigu ma lihidin, ka guura. Dowladda cid ku leh ma jirto dee dhulka mogta, dhulka hantida dowladda ah. Haddii dowladdu ay arrimo kale u samaynayso, waxaa laga yaabaa 30-ka sano dowladdaa burbursanayd, dadku waa iska deganaayeen, laakiin in notice la siiyo Xamar oji sooma walaal, in notice la siiyo oo la dhaho dhulka ka guura, xilligii dowladdu ay dhisanaysay waaye.
Hadda fiiri fiidooyada qaar, wuxuu leeyahay waxaana nalama ogeysiin, nalooma sheegin, subaxii le annagoo hurudnaa nala soo kordegay guura bububa. Fiiri, qofka bini'aadana waa bini'aadan, qofka waa inaad u naxariisataa. Guryaha gurigayga maanta marka aan joogo, howl alaabu waa ii kala daadsan yihin. Halkaas taleefon baa ii yaalla, halkaas jaajar baa ii yaalla, halkaas maraa ii suran, halkan kale waxaa ii suran, tuwaal baa suuliga laabkiisa ii yaalla. Fiiri, gurigaaga markaad joogto waxaad tahay qof meeshiisii degan oo kala daadsan. Maanta marka lagu idhaahdo qolkan aan deganahay ka guur, haddii lagu idhahdo qol kale u guur, iga dhacaysa iyo hawsha aan gelaya ma ogid. Haddaan gurigayga saa ugu yaro qabto, halkaas waxa xarig iyo kaamirad iyo fiilo iyo wax yaalla waa la yaabaa, maadaama waa gurigayga, waa iskala daadiyey, saana u kala aalla meel kasta waxaan dhigtay mogta. Marka lagugu yidhaahdo guur, qofka Soomaaliga yaqaanow, haddii maanta lagugu yidhahdo guriga guurkaa u guur, waxa xafash kugu soo baxa waa arkay. Xafash waxa kugu soo baxa ilaah idigu dhaashay ma beenba. Haddii maanta lagugu yidhaahdo qol uu guur oo qolka guur, xafashyo aanad ogeyn le kugu soo, war waxaanoo alaabi goormay kuu xaraysnay? Qofku waxa dhehe wir waxaanoo alaabi. Ani maalinaan isdhahay, wallaahi bilaahi weligay ismalayn alaab baa wadata. Qol baan rabay inaan ka guuro, qol kale u guuro. Waryaa, 7 cishaan guurayno, dhar dhabarkay naga jabay. Waa gurigaa yaree xun, marba meelay wax ka soo baxan. War wax gurigii kale marka uu guuraayo, haya waxaan xaggee dhigtaa? Wixii aan qolka kale ka soo qaaday xaggeen dhigaa? Waan wareeray aniga dhan. Markaa bajaajlo, wiilkan walaalka inaad ku digato ma aha. Maalinna waa adiga, maalinna waa khayrka. Maanta waa maalintiisii, laakiin maalintaadaan sugaynaa, ama qof familkaaga ka mid ah oo dowladdu si xun ula dhaqanto, ama adiga.